Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabooh oo ay weheliso gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Seynab Maxamuud Xaabsi ayaa maanta kormeeray qaybo ka mid ah wadooyinka laga hirgeliyay mashruuca interlooga ee xaafadaha Xamar Bile, Xamar Jadiid iyo sidoo kale xaafadaha Neeshinka ee degmada Warta Nabadda. Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Seynab Maxamuud Xaabsi ayaa la hadashay warbaahinta qaranka.
Waxaad aragtaan wadooyin ilaa ay gaaraya afar wado oo si ay ku dhisanayaan isxilqaana bulshadu, annagoona garab weyn ku siinayno, maxaa la yidhaahdaa, sami u socodka shaqooyinkan. Waana uga mahad celinayaa odayaasha dhaqanka, haweenka iyo dhalinyarada waxgaradka degmada Warta Nabadda siday uga go'an tahay dib u dhiska ballaaran iyo isdhexgalka bulshada kaalinta ay ka taagan yihiin, annagoona bilicda kula tartamayno degmooyinka kaalimaha koowaada annagoo ku jirno, kulana tartamayno inay degmadu noqoto degmooyinka adduunka caalamka iska la tartami kara dhanka dib u dhiska iyo horumarinta intaba. Mudane guddoomiye, shaqooyinkii aan soo kormeernay waxaan rajeynaynaa sidiina loogu talagalay waajibaadkeeni ahaa inaan uga soo baxnay. Wixii kaleeto oo cabasho ah ama, maxaa la yidhaahdaa, dib u dhaca ama habsaan ah, waxaan rajeynaynaa insha Allah annagoo idinkaashanayna inaad gacan weyn naga siin doontaan shaqooyinka inta kaleeto ee inoo harsan.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabooh ayaa bogaadiyey dhismaha wadooyinka, waxa uuna dhiirigeliyey in la sii wado howlaha mashruuca iyo sidoo kale horumarada dalka.
Shaqo fiican oo xaqiiqatan aada u qurux badana ka socota degmada, hadday tahay dhanka amniga iyo dhanka maamulka iyo serviska iyo adeegyada kala duwan oo bulshadan loo qabanayo intaba. Waxaan rabnaa maamulkana aan u sheegno kulana dardaaranay in laga sii xoojiyo inta ay tahay. 2024 ayaa lagu jiraa. Waxaan rabnaa inaan horumar ka samayno sidii 2023dii ay shaqooyinku ahaa jireen. Xaqiiqatan waana ku socotaa. Hadda meeshaan aan taagannahay oo aad arkaydiin, jidkan aan dhex taagannahay waa jid ka mid a mashaariicda ka socota degmadan. Waa jid interlog ah. Jidad fara badan oo kale oo sidaan oo kalena waa soo aragno degmada ka dhex socda. Marka waxaan rabaa inaan dadka bulshada ugu baaqo degan degmadan Warta Nabadda inay maamulka degmada la shaqeeyaan oo wakiil ka ah gobolkii Banaadir. Quruxdan ayay maaragta meel kastaa yeelanaydaa, caasimadiina koraa maaragta bilicdeedii iyo quruxdeedii u qaadmaysaa, degmadiina degmooyinka kale waa ka horeynaysaa. Amnigii iyo maaragta adeegyadii bulshadana wax badanaa iska bedelaya.
Sumaya Cabdiqaadir, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.